Waalidka ayaanu inankaa ku qabanay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees.
Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xirlaanintu ah dadka beenta la wareegaya ee brobagandaha fidinaya ee le dowladdaa xidhatay, dowladdaa war wallahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulayna, amarkaygu ku xidhan yahay. Sidaa horta dadku ha ogaadaan. Adeer, waxaan idin leeyahay dee waxba idinkama gelin, anigaa dhale. De adeer, shaqaha ka dhigan inay muraad kala qabsada. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirto taasaad ka garanaysaa.
Shalay oo bisha ahayd 4-tii bishii labaad waxaa halkan noogu yimid oday dhibana ah oo sita warqad uu ka soo qaatay xeerlaalinta gobolka. Odaygaasi wuxuu sitay warqaduu kusoo kaga cabanayo inankiisa oo caasi ah, ku caasi garoobay ayuu sitay. Kabacdi odaygaa baadhahaan u dhiibnay warqadii naloo keenay. Baadhahaasina sidii shaqadu ahayd wuxuu ka qabsaday shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay, odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn. Waanu baadi goobaynay, waanu ku soo guulaysanay. Maanta oo ay bishu tahay baanu kusoo guulaysanay 5 bishii labaad 2024-ka, oo 8-dii subaxnimo iyo barhkii subaxnimo ayaanu soo qabanay. Waxaanaan kusoo xidhnay saldhigga dhexe. Been waa naga mamnuuc annaga, waxaan caddayna ummadda uma sheegno. Nimanka beenta iyo huhaada gelinaya miidiyaha wax ka jira ma jiraan. Waxaa la tagaa qofka markay dhacda dhacdo, waxaa la tagaa goobtay wax ka dhaceen baa horta la tagaa la waraystaa. Warbaahinta waxaan ku aqaanaa inay goobta tagaan falku ka dhacay. Warbaahinta nimka nagu soo booqotay fadhiga iyagoo warbaahintii ugu horreysay, warbaahintaasi xaqiiqday doonaysay, xaqiiqdiina annaga ayaa gaadhsiinaynaa, xaqiiqdaana annaga ayaa ummadda gaadhsiinaynaa siday waxu dhaceen. Halkan waa saldhiggii booliiska Ibraahim Koodbuur. Anigu taliya saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur baan ahay. Dhacdadaas ee caasiwaalidkaa ayaanu inankaa ku qabanay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees. Aabihii baa Abees la yidhaha, laakiin isagaana Abees bay dadku ugu yeedhaan, Inabees bay yidhahdaan. Sababtaan usoo qabanay waxa weeye waa caasi. Siyaasadu maanaan soo qaban, cid kaloo ka dhibana, dowlad ka dhibanaa iyo siyaasad ka dhibanaa midna maanaan arag anagu. Horena umaanaan aqoon, saaka ka horna maanaan arag. Aabbihiisaa noo yimid. Marka dee dadku noo yimaadeen ay noo soo cawdaan ayuun baan wixii aanu u qaban karna qabanna anagu. Taasaanu ka jawaabaynay, waanaanu howlgallay, ninkii waanu soo qabannay, waanaanu magaranaysaa keennay, waanaanu soo xidhnay. Caddaynteeda haddaad doonaysaan waad kan warqaddii arjiga ahayd oo aabbihii maxkamadda u qortay idin hor taalla. Xeerlaalintaa loo qortay, xeerlaalintuna soo baadha bay tiri. Baadhis kabacdi markii aanu baadhnay, qabashadii baanu bilownay. Sistamkaasaa ninkaa lagu qabtay. Wax dowladu ka dambaysa iyo siyaasad ka dambaysa iyo cid kaloo hadal haysa annagu midna maanaan arag. Miidiyahanun baanu ka maqlaynaa, wax kalaa loo haystaa been weeyi. Dadweyne waxaan u sheegaynaa waar inay runta kusoo dhawaadaan, beenta inay buunbuuniyaan maaha, runtaa lagu soo dhawaadaa. Warbaahinta ay beentu ka baxayso waxaan leenahay war dadka barta baraha bulshada ee beenta laga faafiyo war ha dhegaysanina. Dadka xaqiiqda u dhowey waa dadka noogu yimid halkan ee ogaaday wixii ka dhacay falkaa amba lagaga jawaabayey. Dee miidiyahan qolada noo timid baa ka koowa. Haddaad run doonayso annaga fadhigayaga noogu kaale. Ninka been sheegayow annagaa kuu jawaabaynay, dad kala ha waraysaninoo dan leh, annaga noo kaalaya. Sidaa ay noogu timid warbaahintu fadhigayaga ee aan uga jawaabnay baanu idinku jawaabi doonaa. Maadaamaan warqaddii sharciga ahayd haysto, ninna dhegaysan maayo. Sharcigaan anu hoggaansan inaan fuliyo, waana fulinayaa. Nin been sheegeen annaga waxba naga qaadi maayo. Haddaad markhaati doonaysaan oo marag doonaysaan, waxaa jooga oo noo yimid aabbihiisii soo xidhay ee uu caasiga ku noqday ee maxkamadda iyo xeraalinta ka soo qaatay warqadda. Waa kanay ag fadhiya aabbihii Iyo baadhihii kiiska gacanta ku hayay baa kuwan ag fadhiya.
Sidaa uu taliyuhu idiin sheegay ayaa horta run ahoon ka marag furaya marka hore. Marka labaad, dadku waxay ku daalaan ama ku wareeraan waxaan shaqadooda ahayn oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo un brobagande. Sidaa taliyuhu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuhu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay, xanuuno badan baan leeyahay, wax kale iska daa. Inankaygu habeen ismay kii soo dul taagin, aniga weli maan arag. Miidiyuu halkanuu shir ku qabanayaa mooyaane. Inankayga talo iyo tawaar mid walba waan kala quusto, anigu waanu iga maqli waay, shaqanayguma lahaa, waxna kaban qaba waan ka qaban kari waay. Inankaygu wuxuu igu noqday caaq, caaq buu igu noqday markaan xaqiiqada ku soo dhawaaday iyo runta. Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maana weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan, iminkana lama lihi. Laakiin waxay u dhaxaysaa ummadda wixii dhib tirsadaa dee inuu u yimaado iyada ka dacwoodo. Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xirlaanintu ah dadka beenta la wareegaya ee brobagandaha fidinaya ee le dowladdaa xidhatay, dowladdaa war wallaahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulayna. Amarkaygu ku xidhan yahay, amarka allaale kaygu ku xidhan, kaygana lagu sii dayn doonaa la sii daayo. Sidaa horta dadku ha ogaadaan. Adeer, waxaan idin leeyahay dee waxba idinkama gelin, anigaa dhale. Dee adeer, shaqaha ka dhigan inay muraad kala qabsada, shaqo kale adeerayaal doonta oo kan ha ku wareerina. Inankaygu intaa uu joogay wataan u sheegay wax ay keenay dee miidiyaha dadka barobagandhihiisa ay shubayaan baa laygu yeedhay. Walayidhi de adaa noo keenay inankaagee, dee ka hadal. Caaq buu igu yahay inankaygu, weli maalin maan arag, iima yimaado, shaqo kuma lihi, waanu baahanahay, 70 jir baanahay, toddobadda waan cunaa. Waxaan aniga laaqigii waxaan waxba iga gelin buu ka shaqaynaya. Inankayga mid umaan intusaya, buug buu halkaa ku qabtay inankaygu, buug buu halkaa ku qabtay. Nin baa halmaamay, Maxamuud Xaashi ladhaa khaldamay, wuxuu yidhi ninkaa aabbihiina saaxiib baanu ahayna, Allah u naxariisto. Buuggana isaga qabtay, inankaygu wuu dul taagnaa. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirto taasaad ka garanaysaa oon idinku caddaynaya. Ma sii dhex gelayo, ma doonayo inaan sii faahfaahiyo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka dowladda ku meeraysanaya, dowlad baa xidhiya, dowlad baa qabatay, waar dowladii wallaanay soo dacweyn, wallaahi inaanay dabagelin iyadu. Anaa xidhay, anaana ku daba jira. De adeer, anaa dhalay, faraa ka qaad, maxaan kaa galay adiga oo nin walba halkaaga ku aamus, mashaqaad ku leeday, way iga dhantay.